Qofkii xoolaha wadayoo ku dulluloonayoo dhacay baad arkaysaa. Neefka xoolaha iyo qofka wada waba isku tamarba.
Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa ku sugan dadyow kala duwan oo ka kooban dadka adhiga keena, dilaalka iyo sidoo kale bulshada Boorama oo iyagu iibsanaya adhiga, isla markaasina u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidul Adxa ee ku beegan maalinta berriya. MMTV ayaa u kuurgalay isla markaasina wax ka weydiiyey halka uu marayo qiimaha kala iibsiga xooluhu, waxayna ku jawaabeen sidan.
Xoolihii neef kastaba sixir buu lahaa. Ciiddaa ciiddeedii waxaana laga siiyey xoolaha $60 ayaa neef wanaagsan.
Neefkii ciidda ciiddeedii aad iibsatay?
Ciiddaa ciiddeedii neefkii aan iibsaday $60 baa layga siiyey.
Iminkana?
Iminkana maanta waxaa layga siiyey $120. Waa sixirbar baa ku dhacay xoolihii, maciishadii. Waxaan leeyahay sixirbarka ummadda ha loo tudho.
Anugu waxaan ka mid ahay ganacsatada xoolaha iibsata ee sayladan 24-ka saacadood joogta. Neefka idaha wuxuu marayaa maanta 180, 170. Neefka orgiciina wuxuu marayaa 9000 ilaa 8500 oo bir. Aad bayna sayladdu u camiran tahay, dadkuna aad bay u ciidayaan.
Waxaan ka mid ahay dilaaliinta xoolaha sayladda xoolaha ee Boorama. Marka sanadkan xooluhu waa qaali, waana itaal daran yihiin oo abaar baa haysa. Sanadkii hore iyo sanadkan marka la isku dhigo, saddex laab bay laba jirbaanmeen.
Neefka ugu sarreeya?
Neefka ugu sarreeyaa $180 buu maraya. Sanadkii horena $70 iyo $80 buu ahaa. Markaa
Ka ugu hooseeyana imsuu maraya?
Ka ugu hooseeya waa $120.
Sanadkii horena?
Sanadkii hore $50 iyo $40 buu ahaaye. Maxaa isku dhoweeyey? Waa kaa. Waxaa u dhexeeya laba laab oo laba jirbaanme ama way saddex jirbaanme baan odhan karnaaba. Waa kaa.
Maxaa sababa?
Waxaa sababa abaaraha iyo xoolihii oo abaar darteed aan jirinba, wax dhulkii xoolaha laga soo iibsan jiray oo abaariyay xoog u dabargoysay. De waxaa looga baahan yahay dadka inay wax u qabtaan. Dadka xoolaleydii way xoog bay ugu tabaalaysan yihiin. Qofkii xoolaha wadayoo ku dulluloonayoo dhacay baad arkaysaa. Neefka xoolaha iyo qofka wada waba isku tamarba.
Dhanna doolar baa lagu iibinaya xoolihii, dhanna Itoobiyaan baa lagu iibinaya. Kii Itoobiyaanka garanayn waaba loo hoosgeliyo boqol iyo boqol maxayl kolka la idhaahdo, qofkii wuxuuba moodayaa inuu 100kii doolar la sheegay, 150-na way ku sarrifaysaa, way noqonaysaa. Marka maanta hawshaaba wallaahi meesha ka socota dee alxamdulilah, dadka reer baadihi wayba iskaga raysteene, dadkii kalea dee ku kadeedan, dadkii iibsanayaa dee ku kadeedan.
Taleebaan Xuseen Maxamed ama ina Codyara laydhaa. Waxaan ku noolahay magaalada Walaalgo, buurta Awdur baan kaga noolahay. Arigan waxay ka tirsan tahay magaalada Boorama ayay ka tirsan tahay, laakiin tuuladu waa Walaalgo. Walaalgo arigan baan iib keenay. Ari badan buu ahaa oo dhowr iyo afartana. Intan iminka joogtaa iyo hadha intii kalena si fiican baa dadkii u soo baxay odxadu iga iibsadeen. Neefka ugu dheer waxaa la siisanaya 14,000 oo bir una dhiganta 130 ama 140 doolar. Neefka ugu yar waxaa la siisanayay $80 ilaa 90 ayaa la siisanayaa. Arigii kalena wuu joogaa, waxaana sugayaa inuu dadku markay soo baxaan si fiican iiga iibsadaan.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la idhaha magacayga Maxamed Nuur Kaami Faarax baa la idhaha. Waxaan ka imid buurta Alood, waxaan hoos tagnaa degmada Baki ayaan hoos tagnaa. Markaa waxaan soo baxay saddexdii habeennimo ayaan soo baxnay xalay. Adhina waan keenay gegada Boorama, waan hoos nimaadaa gegada Boorama, waan hoos nimaadaa markaa.
Bal ka waran kala iibsiga xoolaha?
Aad bay u fiican yihiin. Orgi ugu sarre waxaan siinay 140 baan siinay.
140.
Doolar baan siinay. Kii kale 120 baan siinay, kii kale 180 baan siinay, kii kale 100 baan siinay, doo baan siinay. Markaas saasay ku dhammaatay hawshana. Weli aan ku wadnaa adhigna, weli waa joogaa barkii badankiisana waa soo iibinay.
Iibsanay waa wan weeyaan, anna wan fiican baan iyaan doonayay dee.
Haa. Marka waa ku dhowaad $200.
Ku dhowaad $200.
Ciidan ciideedii ilaa imsuu marayaa suuragala?
Dee ciidan ciideedii waxaa laga yaabaa, maybe waxaa laga yaabaa inuu ka jabnaa sidan oo lacagta birta ka qaalisnayd. Maanta riyaalka halka uu marayo dalkeenna dee waad arkaysaa. Ee waxaan ka codsan lahaa oo inaad warkaad iga qaadisin inaa gudbisin baan doonayaa yaa dawladda in xoolaha dollar lagu iibiyo.
Yaa koox yaroo ganacsadayaa Itoobiya ka soo galaa riyaal doonaya.
Ma riyaal baa markaa laynaga?
Riyaal baa lagu iibin jiray ee maanta doolar bay ku iibinayaan. Ee markaa riyaal in lacagta waddankeega lagu ixtiraamo oo kaash iyo doolar lagu iibiyo ayaan dee, maadaama muwaadinku uu ka wanaagsan yahay qofka ganacsadaha.
Berigii hore bir bay nagaga iibin.
Bir bay ilaa iminka bir weeyaan.
Haye. Marka aduma doolar baad leedahay?
Maanta kuliya doolar lagu iibinaya. Maantana xaalad baa keento, ciidda weeyaan.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.